بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب ما يفسد الصلاة وما يكره فيها وما يجب ويندب. Maa yubdilu salaata wamaa laa yubdiluhaa. Salaadda wixii burinayey iyo waxaan burinaynin ayuu u baab yahay. Waxa karaahada salaadda dhexdeeda in lagu sameeyo iyo waxa waajibka ahoon laga tegi karin iyo sunnooyinka salaaddu ay leedahay. Mataa waqtigii nadaqa bilaa cudrin bixarfayni aw bixarfin mufhimin, mithlu qi min alwiqaaya wa li min alwilaaya, badalat salaatuhu. Mataa waqtigii nadaqa qofkii uu hadlo bilaa cudrin, cudur la'aan buu iska hadlay oo bixarfayn, laba xaraf buu ku hadlay salaadda dhexdeeda, ow bixarfin mufhimin, xaraf mufhim ah oo macno laga fahmaya ayuu ku hadlay. Mithlu qi weeye. Qi, qi macnaheedu ilaali weeye. Wali buu yihi, li min alwilaaya, badala salaatuhu, salaadiisa way buraysa. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kunnaa nusallimu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam wa huwa fi salaa. Dee awalu islaamkii nabiga ayaanu salaami jirnay buu leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud, asagoo salaada ku jiraa nabiga salaami jiray. Fa yaruddu calaynaa, salaamta ayuu naga radin jiray. Falamaa rajacnaa min cindi Najaashiy, Najaashi agtiisa markaan ka soo laabannay, waa hijradii u horraysay ee saxaabadu ay u haajireen ardulxabasha. Awalu hijratin waqacat fi lislaam hijratu saxaaba ilaa ardi alxabash. Bicsadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo bixintiisii markii ay 5 sano ka soo wareegtay, sanata 5 min albictha, ayay saxaabadu waxay u hijroodeen ardulxabash. Boqorkii Najaashi la dhihi jiray ayaa xukumayay markaas. Boqor kasta oo yacni ardulxabasha xukumayey ama madax ka ahaabaa Najaashi la odhan jiray, laakiin ninkii markaa joogay magaciisa waxaa la odhan jiray Asxama, Asxama ibnu Abjar. Waa ninkii islaamay markii dambe wuu islaamay. Waa ninkii ugu horreeyey ee nabigu calayhi salaatu wasalaam janaasatulghaa'ib uu ku tukaday. Ma uusan arag nabiga, laakiin wuu rumeeyey. Saxaabadu markay u tageen uu soo dhoweeyey Najaashi. Way badnaayeen saxaabadu, ilaa 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Waxaa qaa'id u ahaa saxaabada hoggaaminayey Jacfar bin Abi Taalib. Jacfar bin Abi Taalib baa saxaabada amiir u ahaa. Dadka ardul Xabasha tegay ee u hijrooday, saxaabadaa u hijrooday, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifkii nabiga ee saddexaad sala allahu calayhi wasalam, iyo zawjadiisii Ruqiya bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu halkaasay tageen sanadkii shanaad ee bicsada, markii nabiga rasuulnimadiisa iyo bicsadiisa 5 sano keliya laga joogo, ayay saxaabadu ardul Xabasha u hijroodeen. Muddo badan bay halkaa ku baaqi noqdeen. Maxaa yeelay nimankii reer Qureysheed ahaa ama reer Makaad ahee Maka deganaa markay ka hor imaadeen diinta oo dadkii yaraayee islaamnimada qaatay ay aad u dhibaateeyeen, tacdiib badan iyo dhibaato badan ay u geysteen, wuxuu rasuulku u idmay saxaabada inay iska hijroodaan ee ka baxaan, wuxuuna u ishaaray inay aadaan Najaashi, boqor Najaashi xaggiisa inay hijro. Waa boqor caadila oo agtiisa aan dadka lagu dulminina, aada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Saxaabadu markay tageen halkaas, nimankii reer Qureysheed ahaa sidaa kumayna daynine, khidad kale ay ku dhibaataynayaan saxaabada bay sameeyeen oo wafdi bay ka daba direen boqor Najaashi, yacni ku diro si uu u soo celiyo saxaabada, loogu soo celiyo Maka loogu soo celiyo. Camar binu Caas saxaabigii la odhan jiray iyo nin la yidhaha Cabdullaahi binu Rabiica, labadaa nin baa la diray. Camar binu Caas wuxuu ahaa nin beec mushtari ah oo aad loo yaqaano oo ardul Xabasha tegi jiray oo beec mushtar ahaa oo la yaqaanay oo la qadarinayuu ahaa. Tan labaad, Camar binu Caas wuxuu ahaa nin aad u fasaaxo badan, aadna u qurux badan buu ahaa. Asaga ayaa loo doortay inuu arrintaas yacni fuliyo. Hadiyooyin iyo yacni hadiyo badan baa loogu dhiibay boqor Najaashi. Waa inaad ku dirtaa baa la yidhi saxaabadaa si ay u soo celiyaan. Wuu tegey Camar binu Caas iyo ninkii la socday Cabdullaahi binu Rabiica la odhan jiray, isigoo hadiyo badan wado. Intuuna boqorkii la kulmin Najaashi, madaxdii ka hoosaysay ee sarsare ayuu la wada kulmay. Markaasuu hadiye u wada geeyey, wuxuuna ku yidhi: waxaan doonayaa inaan boqorka la kulme, arrintan kala hadlayna waa nimankan idin yimid oo dhulkoodii ka soo tegay oo waxaan ka codsanaynaa, yacni risaalaan ka wadaa iyo salaam yaan ka wadaa ree Makaad iyo Quraashe. Yacni markaan arrintaa u soo jeediyo adinku dhaha way nala quman tahay amir inaan nimankaan ayagu dhulkoodii soo qarribay khilaafkii dhibka keenin in annagana dhibna gelinina celi ay ka ballan qaadeen. Saxaabadu aad bay oga naxeen markuu ninkaa ka daba yimid, Camar bin Caas iyo ninkaa la socday. Way isla hadleenoo waxay yidhahdeen: maxaan samaynaa? Waxay isku raaceen wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu noo sheegay oo na amray yaanu sheegaynaa. Haddaan ku badbaadnana waa khayr, haddaan dhimannana aan taasun ku dhimanno. Marka Jacfar bin Abi Daalib baa marka amiir u ahaaye, asagaa u hadleeyey. Markaas boqorkii baa marka akhbaartii u sheegay. Markuu la kulmay wuxuu yidhi: nimankaan iska celin maayo ilaa aan dadkoo dhan isugu yeedho, ayagana aan u yeedho, waxa ay wataanna aan warsado. Markaa kadib baan celinayaa hadday ila noqoto arrintaas ay ayagu ku khaldan yihiin ama arrin dhib ah ay tahay. Majliskii baa la isugu yimid. Boqorkii markuu soo fadhiistay waa loo sujuudi jiray, salaamta la salaamayo waa loo sujuudi jiray. Markii dadku soo galaan kulli way u sujuudayaan. Marka saxaabadu markay yimaadeen ma aysan u sujuudinoo way salaameenun, asalaamu calaykum bay yidhahdeen, wayna fadhiisteen. Camar bin Caas wuxuu yidhi: mukhaalafada koowaad taasaa ka mid a, kuma sujuudayaana fiiri, waxay arrintaa u samaynayaan waa kibir. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaa sidaa u samaynaynaa? Diinteennu ma ogola Ilaahay khayrkii in loo sujuudo, saasuu rasuulkeennu nagu amray. Marka Camar bin Caas wuu hadlay, wuxuu yidhi: nimankan waa niman da'yar, dadkoodii ayay ka soo tageen, diintoodii iyo diinta aabaadoodii bay khilaafeen. Waxaa idinka ogoo idinkaga aqoon badan aabbayaalkood iyo dadkoodii la dhashay. Dhibaatay wadaan, diin cusub bay la yimaadeen, dhulkoodii bay khilaaf iyo dhibaato ka sameeyeen, adigana waxay rabaan inay dhulkaaga dhibaato geliyaan. Marka waxay kaa codsanayaan ehelkoodii, waxay kaa codsanayaan inaad soo celiso. Markaasuu weydiiyey markaas boqor Najaashi: maxay tahay diinta aad wadataan? Jacfar bin Abi Daalib baa markaa hadlay, wuxuu yidhi: waxaan ku jirnay jaahili, diin maana lahayn, kaanaga xoogga badan midka daciifku cuni jiray yuu yacni ku istaagi jiray.
Dhibaato waxa xun oo dhan baan samayn jirnay. Waxaa noo yimid oo Ilaahay naga soo dhex saaray rasuul annaga aan garanayno, dadkeenna ka mid ahoo noogu yeerayo inaan Ilaahay waxidno, salaadana tukanno, qaraabada xidhiidhino, khayrka aan samayno. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma diinta lagu soo dejiyey nabigaas aad sheegayso wax ma ka taqaanaayo, ma ii akhrin kartaa Qur-aanka lagu soo dejiyey? Nacam buu yidhi. Suuratu ka Maryam buu markaa u akhriyay, Suuratu Maryam oo ka hadlayso qisadii Maryama bintu Cimraan iyo Nebiyullaahi Ciise. Marka markuu akhriyey, boqor Najaashi iyo raggii madaxdahaayoo dhan kulli way wada ooyeen, way wada ilmeeyeen. Marka wuxuu yidhi Najaashi, diintii Nebiyullaahi Ciise Ilaahay uu la soo diray iyo diintan wax u dhexeeyaa ma jira buu yidhi, waa far waaxida. Camar binu Caaso, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, wax alle wixii hadiyahoo aad keentay oo dhan waa celis buu yidhi, qaado. Nimankaanna wuxuu yidhi ma celinayo, weligii dhulkiinna iska jooga intaad adinku rabtaan, wax idin taaban karana ma jiro. Halkaasuu marka Camar binu Caas ka soo laabtay isagoo arrintiisii ku guuldarraystay. Camar binu Caas wuxuu soo islaamay, weliba islaamnimada waxaa sabab u ahaa baa la yidhi Najaashi, oo markaas mar labaadoo uu meesha ku noqdo wuxuu kula teliyey, nabigaas waa nabi xaqahe, raac baan kulehay, rumee baan kulehay. Markaa sanadii toddobaad oo hijrada, markaas sanadii shanaad oo bicsaday ahayd, 13 sanuu markaa nabigu Maka joogay, 5 sanaa markaa la joogay bicsadii. Marka 13 sano markii 5 sano laga gooyo meeqa waa? 8 sanuu nabigu Maka sii joogay. Markaasuu hijrooday oo Madiine u hijrooday. Sanadii toddobaad ayuu markaa soo islaamay Camar bin Caas soo islaamay. Saxaabaduna markaas waxay soo laabteen sanadii toddobaad oo hijrada, ayaa kuwii ugu dambeeyey ardul Xabasha ka soo laabtay. 15 sano ayay dhulkaa joogeen saxaabadu, 15 sano ay joogeen dhulkaa. Rag badan oo saxaabadii ka mid ah halkaa yaa ku dhintay, dad baa badan baa ku dhashay. Markaasay yimaadeen oo markii Khaybar la furanayey, meesha Khaybar la yidhahdo, waa sanadii toddobaad oo hijrada, ayuu Jacfar bin Abi Taalib iyo saxaabadii la socotay ayaa markaas soo galay. Markuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, laa adrii biayihimaa Afrax, labada midii aan ku farxaya ma garanayo, bifatxi Khaybar am biquduumi Jacfar. Yacni Khaybar furashadeeda Ilaahay uu gacanta islaamka soo geliyay miyaan ku farxayaa, mise quduumi Jacfar, saxaabadii yacni ka soo laabtay ayaan ku farxaya, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha taariikhda marka laga sheekaynayo Sharqu Ifriqiya, Sharqu Ifriqiya ama Geeska Afrika, islaamnimadeedu aad bay u horraysay baa la yidhahdaa. Wakhtigaas sida ay islaamnimadu ay u soo gaartay ayay ugu baaqi tahay weli. Wakhtigaasay soo gaartay dacwadu, oo wakhtigii ayna Jasiiratul Carab ayna diintu gaarin. Hijradii nabiga ka hor intuuna Madiine aadin, waa bicsadii 5 sano markii laga joogo, wakhtigaasay saxaabadu dhulka yimaadeen, ilaa 15 sano ay joogeen. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud, falamaa rajacnaa min cindi Najaashiyi, markaan ka soo laabannay, sallamnaa calayhi, nabiga waan salaamnay, falam yarudda calayna. Waagii hore markaan asagoo salaada ku jiro salaanno, salaamtuu naga radin jiray, wacalaykum asalaam buu nooranayay. Markaanu ka soo laabannay cinda Najaashi oon ardulxabasha ka soo laabannay, waan salaanay nabiga asagoo salaada ku jiro, falam yarudda calayna. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu markuu salaada ka baxay, inna fi salaati shuqlan, salaada shuqul baa ku suganoo yacni dikriga iyo Qur-aanka iyo adkaarta salaada loogu talagalay moogi wax kale qofku inuu ku hadlo ma hadalka looma ogolo. Wa can Zayd ibni Arqam waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, innaa kunnaa lanatakallamu fi salaa. Wuxuu leeyahay saxaabigaa la yidhaha Zayd bin Arqam, waxaanu ahayn buu yidhi salaada dhexdeedaanu ku hadli jirnay calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga. Yukallimu axadunaa saaxibahu bixaajati, axadkeen saaxiibkii buu la hadli jiray, dantiisuu u sheegi jiray. Ayadoo salaada lagu jiro, ninka garabkiisa taagana safka kula jiro ayuu wuxuu raba weydiin jiray. Xataa nasalad, ilaa ay soo degtay, xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Xaafiduu cala salawaati, salaadihii xifdiya buu Ilaahay, wa salaati alwusطaa, salaada wusdada la yidhaahda, khiyaarada la yidhahda, salaadaha ugu fadliga badan, salaada casir baa lagu fasiraay, salaadaana xifdiya oo ku dadaala.
Waquumuu kaca lilaahi, Ilaahay u kaca, qaanitiin ay khaashiciin xaalatiin, adinkoo khushuucsan. Salaada dhexdeeda markuu qofku salaada ku jiro waxaa la doonaya khushuuc baa laga doonaya, khushuuc waa inuu leeyahay qofku. Marka qaanid macnaheedu waa khushuuc weyn. Waxaa kaloo lagu fasiraa sukuudna waa lagu fasiraa. Waquumuu lilaahi qaanitiin ay saakitiin. De hadal idinma bannaano salaada dhexdeeda qofku inuu ku hadlo maa. Hadalku markaa salaadda wuu burinaya hadduu bixarfin ku hadlo, bixarfin mufhimin ow bixarfayni, hadduu salaada dhexdeeda ku hadlo camdina qofku kasna ugu hadlo, markaa salaadda wuu burinaya. Makruuhatu salaad, waxyaalaha karaahada ah salaada dhexdeeda in lagu sameeyo karaahada ah oo aan fiicnayn ayuu u baab yahay. Hiya alumuuru alatii yarjicu tarkuhaa, yurajixu dheh, yurajaxu tarkuhaa calaa ficliha. Karaaha waxaa la yidhaahdaa umuurta in layska daayo ay ka fiican tahay oy ka rajaxan tahay in la sameeyo. Lianna shaarica, shaaricu dalaba wuxuu amray alkafa canha, in laga reebtoomo. Waa umuur sharcigu uuna amrayo in layska daayo oo laga reebtoomo, laa calaa sabiili alxatmi waaljasmi, waajib noogama dhigin sharcigu inuu layska daayo, laakiin ha layska daayo waa laga fiican yahay. Fa idaa tarakahaa, hadduu ka tago qofkii, imtihaalan liamri sharci, asagoo raacayo fartoomayo sharciga amarkiisa, wa raqbatan, jeceel uu jecel yahay ama raadinayo fii mardaati illaahi tacaala, Ilaahay ridihiisa, ujira calayha, waa laga sawaabinaya. Wa idaa facalahaa, hadduu sameeyana qofkii, lam ya'ham bificliha walam yudama calaa dalik. Dembi weyn buu ku dhacay la dhihi maayo, lagu caayi maaye, laakiin waa laga fiican yahay in yani iska daaya. Wa tukrahu salaatu, salaad baa karaahaa qofkii inuu tukado, walxaal huwa qofkii yudaaficu alakhbathayn, labadii xuxumayd asagoo reereebaya. Alakhbathaan albawlu waalqaa'id, waa kaadidii iyo saxaradii. Qofkii asagoo qadaa xaaje u baahan oo xaaje gudasho u baahan oo kaadi ay aad u hayso ama yacni saxaro ay hayso, neeftina waa la mide, riixdina waa la mide, isagoo celcelinaya inuu salaaddii tukado waa karaaha. Maxaa yeelay arrintaa waxay anfinaysaa khushuuca. Ha iska faaruq yeelo, waxaan iska soo faaruq yeelo, walow jamaacaduba ha dhaafto, ha ka dhaafto, markaa kadibna si khushuucaho tartiiba ha u tukado. Wa bixadrati dacaamin baa karaahaa, wa tukrahu salaatu baa karaahaa bixadrati dacaamin, ayadoo cunto lasoo dhigay, ow sharaabin, sharaab baa la keenay, sharaabkaas iyo dacaamkaasoo yatawaqa'u ilayhi ama yatuuqu ilayhi, qofku uu aada ugu cishqinayo. Yacni cunto aad bay gaajo ku haysaa, cuntadaas aad baad u rabtaa, oon baa aad kuu hayo oo qofku cabbitaankiibuu rabaa. Marka meeshaa lasoo dhigay iska marka ha iska cuno ama sharaabka ha iska cabo. Marxaban. Ilaa in khashiya, inuu ka baqa mooyaane, khuruuja alwaqti, waqtiga inuu ka tago. Dee waqtigu hadduu gabaabsi yahay oo haddaad intaad cunto u fadhiisato ama cabitaan u fadhiisataba waqtigu salaaddu ay tegayso, kaas de markaas inaad sii fadhida xaaraam weeyehe, waqtigaad ka gaaraysaa, marka karaaha lama fiirinaye. Laakiin hadduu waqtigu waasac yahay, sharaabkaagii iyo cuntadaadii iyo waxaagii baad iska cabaysaa, markaa kadib aad tukanaysa. Lianna haadihi alaxwaal, axwaashan lasoo sheegay, qofku markuu yacni akhbathaynka, labada xunxun markuu reereebayo, waa kaadiya saxarada, markuu aad macnaa uu gaajaysan yahay ama uu ooman yahay oo sharaab iyo cunto meeshaa lasoo dhigo, lianna hadihi alaxwaal yudhibu maca wujuudiha alkhushuuc, yadhabu dhe maca wujuudiha alkhushuuc. Axwaashatan yani lasoo sheegay waxay anfinaysaa khushuuci ayay anfinaysaa. Rawa albukhaariyu wuxuu wariyey wa Muslimun, Imaamu Bukhaari iyo Muslimba waxay wariyeen, can ibni Cumar ayay ka wariyeen radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa wudica cashaau axadikum, axadkiin cashadiisii haddii la keeno, wa uqiimat isalaatu, salaadina la aqimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashada bilaaba, iska cuna, wax iska cuna horta. Walaa yacjal, qofku yuusa degdegin, xataa yafruqa minhu, ilaa uu cuntadiisa dhammaysto, waxba yuun degdegin. Maxaa yeele naftiisii cuntadii sii dhowrayso ama jecel salaada khushuuc male, yani khushuucii baa ka tegaya. Wa kaana bnu Cumar, wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar, yuudacu lahu dacaamu, cuntaa loo keenayey, wa tuqaamu salaatu, salaadina waa la aqimi, falaa ya'tiyahaa, salaada ma tegayo, xataa yafruqa, ilaa cuntadiisa dhammaysto. Wa inahu walxaal inahu la yasmacu, uu maqlayo, qiraa'ata alimaami, imaamka qiradiisa asagoo maqlay, cuntadiisa iska dhamaysanaya. Yani wuu u baahan yahay, wuu gaajaysan yahay, wuu soomanaa baa laga yaabaa, xoogaagii afurhooka inuu cuno oo gaajada horta iska jebiyo oo qofku markaas. Wa akhraja Muslim, wuxuu wariyey imaam Muslim, wuxuu soo saaray can Ibni Abi Catiiq ninka la yidhahdu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: taxadadtu ana iyo walqaasim, aniga iyo Qaasim binu Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin ayaa sheekaysanay cinda Caaishata radia allaahu canha, umuna Caaisha ayaan la fadhiisanay buu leeyahay. Xadiidan baan ka sheekaysan, sheeko. Wa kaana Alqaasimu, ninka Qaasim la yidhaahdo, Qaasim bin Cabdiraxmaan bin Abi Bakar way, rajulan, nin buu ahaa, laxaanatan, fasaaxo badan, nin hadal badan oo fasaaxo badan oo marka la sheekaynayo asaga la dhegaysta wey. Wa kaana liummi waladin, Ummu walada hooyadiis ahaydoo yani addoon suriyaa laga dhalay Qaasim. Faqaalat lahu Caaishatu, Caaisha waxay u tiri: ma laka laa tataxadath kamaa yataxaddathu ibnu akhi haada? Walaalkay wiilkiisa Cabdiraxmaan bin Abubakar baa dhalay, waa ninka waa saan u sheekaynayo, saa u hadleeyay, aduu maxaad la aamusan tahay, Ibnu Abi Catiiqo? Waxba jawaaba oomaana celinin buy. Qaalad waxay tihi: amaa inii qad calimtu min ayna utiita, meesha lagaaga yimid waan garanayaa. Haadaa addabatu ummuhu wa anta addabatka ummuk. Tan kan ninkan hooyadiis baa edbisay, adigana hooyadaabaa ku edbisay. Macnaha adiga hooyadaa way ku edbisay oo edabtii hooyada ay ku edbisay way kaa muuqataa, oo majaalista marka laysugu yimaado hadalka farada badan u fiicna mogtahay. Marka edabtii hooyadiisa edbisay, ninkana hooyadiibaa edbisay, laakiin si fiican umayn edbinin way edbisay, laakiin maysan edbinin way. Faqadiba Alqaasimu, Qaasim wuu cadhooday, wa adabba calayhaa, Caaisha ayuu xoogaa xiqdi u qaaday, xumaan buu u qaaday, waana eedadiisa, wax ma dhihi kara dee. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa'idata Caaishata, Caaisha xeeradeedii, qad utiya bihaa, la keenay. Marka meesha bay fadhiyeen, way la joogeen, cuntay u dalabtay, cuntaa la keenay. Markuu arkay cuntadii oo lasoo dhigaya, qaama, wuu kacay. Xoogaa dee wuu caraysan yahay, iyadii wuu xoogaa u cadhooday, soo ma? Qaalad waxay tidhi: ayna, xageed u socotaa? Qaala wuxuu yidhi: usallii, waan tukanaya. Qaalad waxay tidhi: ijlis, fadhiiso. Qaala wuxuu yidhi: innii usallii, waan tukanaya, salaad baan doonaya, waan tukanaya. Qaalad waxay tidhi: ijlis, fadhiiso, qudaru, doqon yahow, fadhiisay tiri, fadhiiso, doqon yahow. Innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilah baan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: laa salaata bixadrati dacaam, salaad kaamila ma jirto bixadrati dacaam, dacaam mar haddii lasoo dhigo. Walaa huwa yudaaficu alakhbathaan, labadii xunxumeyd qofka isagoo reereebayana salaad kaamila oo ma jirtee, fadhiiso oo cun cuntada. Dee wuu fadhiistay. Eedadiis dee ma khilaafi karo, umulmu'miniin ade. Marxaban. Marka xadiidka yani munaasabaddu waxa weeye in mar haddii cunto la keeno, naftaaduna cuntada ay doonayso, waa in aad maaragtay cuntadaa marka hore iska cunaysaa, markaa kadib baa salaadda la tukanaya, saan khushuuc u anfoobin wey. Waxaa la mida qofku labadii xumayd isagoo reereebayana waa macduuro, waa inuu dee iska soo faaruq yeelo, qalbigiisaa ku mashquulaya dee waxa uu celcelinaya. Wa yukrahu, waxaa karaahaa, tashbiikul asaabici, faraha in laisdhexgeliyo adoo salaad ku jiro, inaad faraha saa isku tiraahdo, waa karaaha. Masaajidka markii lagu jira xataa khaarija salaad bayba karaaha tahay.
Laakiin salaada dhexdeeda way usii darantahay. Adoo salaada ku jira inaad faraha saa isu dhex geliso, markaad tukanaysa farihii baa saa isku leedahay, karaaho wey. Waa limunaafaati dalika liadabi salaad, salaada edabteedii ayuu markaa anfinayaa. Walaa yukrahu dalika khaarija salaa, salaada markii laga baxsan yahay maye, wain kaana khilaafa alawla, haba laga fiicnaade. Can Kacab bni Cujrata radi allahu canhu ana rasul sal lay slam ra'aa rajulan, nin buu arkay nabigu, qad shabaka asaabicahu fi salaa, isagoo salaada ku jira ayuu faraha saa isu dhex gelay. Wafaraja rasuulu lahi sal ly slm bayna yaday, nabigu intuu qabtay buu gacmihiisa kala bixiyey, horey buu ka bixiyey. Salaada dhexdeeda ma aha in saas aad tidhaahdee aga. Waliltifaatu baa karaaha ah ligayri xaajatin, adigoon dan lahayn salaada dhexdeeda markaad ku jirto inaad iltifaat samayso. Iltifaat, walmuraadu aliltifaatu bilwajhi. Waa taagan tahay soo maha, salaaddii baad ku jirtaa, marka wejiga keliyaa saas leedahay, wejigaad wareejinaysa, waa bilwajhi keliya laa bisadri. Haddaad laabtaada wax yar saas qiblada oga leexiso ood saas u jeedsato, badala salaa, salaadda way buraysaa. Hal istiqbaalu lqibla waa shardun lisixati salaa, soo maa? Marna qiblada saa ogama jeedsan kartid ilaa lishiddati alkhawfi wa naafilati safar. Waan soo marnay taas, labada goor oo hayrulqibla loo tukan karo salaaddu inay ansaxayso waa markii aad shiddatulkhawf, cabsi daran ay timaado oo dagaal baa lagu jiraa, salaadiina waa la tukanayaa, ama adoo salaad dhexdeed ku jiraaba wax kugu yimid, biyaa ku soo galay, dab baa kugu yimid, bahal waxbaa kugu soo weeraray, waad ka cararaysaa. De waa khawfkii un wey. Shiddatulkhawfka waa la og yahay inaad, waa la ogolyahay inaad tarkul hadday daru imaato tarkul istiqbaal waa la ogolyahay, salaaduna waa saxiix. Naafilatu safarna waa saas oo adoo safara haddaad iska sunnaysanayso, dhinacaan qibladii ahayna aad u socoto, dhinacaasaad iskaga tukanaysaa adoo sii socda. Laakiin markaad salaadda xidhanaysa qibladaad qaabilaysaa, inta kalena waa iska soconaysaa, salaaduna saas saxiix ku tahay. Marka iltifaatka karaahadee la sheegaya waa wejiga, wejiga keliya qofka saa u leexinaya oo meel u fiirfiirinaya, taa karaaha wey. Ko khushuucana wuu anfinayaa salaada, liannahu mudcaatun lilishtiqaali bimaa xawlahu cama huwa fiihi. Waxa uu fiirfiirinayo ku mashquulaya oo waxaan uu ku sugan yahay salaadii oo cibaadada ugu fadliga badnayd oo Ilaahay munaajaadkiisa oo Ilaahay uu hortaagnaa yuu ka mashquulaya, wax kaluu ku mashquulaya. Fa yu'addii wuxuu gaarsiinaya ilaa cadami alkhushuuc alladii huwa ruuxu salaa. Khushuuc la-aan baa meesha imaanaysa. Khushuucuna waa ruuxu salaa, salaada ruuxdeedii wey. Qofkan bini aadamka muxuu qiimo ku leeyahay? Nafta, soo ma? Salaada ruuxdeedu waa khushuuca wa. Mar hadduu qalbigaagu iska maqan yahay oo mashquul yahay, salaadaadu waa qolof. Fa idaa kaanat hunaaka xaaja muhima, arrin muhima hadday jirto, lililtifaati uu sababteedana uu iltifaatka u samaynayo, falaa karaahata, karaaha ma jirto markaas. Arrin muhimaa jirto, alaab baa meesha kuu taallo aad waardiyeysanaysaa, tuug bay leedahay carradu, soo ma? Marka salaadaad tukanaysaa barba waa eegaysaa, ishaa saas ku leedahay, kusi wax qaadanaya haddaa artana waa ka dhigaysaa salaada ku jira, ama u dayn maysid, waa ordaysaa oo salaada ku jiraa ka soo dhiganaysaa. Waa khoofkii. Marxaba, taa waa laguu ogol yahay, laakiin wax aad ka cabsanayso kale sidaasoo kale haddii wada inaad eegaysana waa saas, laakiin bikayri xaaja inaad iltifaatka iska samayso, dadka qaar weysa indhahooda sidaas soo wareegeysanaya markay salaada ku jiraan, karaaha wey. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan weydiiyey, can ililtifaati fi salaad, salaada uu qofku iltifaat ku salaada dhexdeeda uu qofku meelaha uu wejigiisa saa u leexinayo, uu fiirinayo. Faqaala wuxuu nabigu: huwa ikhtilaasun, dafid weeye, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaan uu dafayo, min salaati alcabdi. Addoonku markuu saa uu meelaha fiiriyo, shaydaankii baa salaadiisii dafay oo la tegey. Waa inaad iska ilaaliso inaad meelaha fiiriso. Maxalu sujuudkaa raba ina mawdicu sujuud, meesha aad ku sujuudaysaa raba inaad indhaha ku hayso. Indhaha hadduu isku qabto qofku karaaha maa. Soo bacdulculamaa ay leeyihiin indhaha la iskuma qabto markii salaada lagu jiro, laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay haddii khushuucba sidaa uu ku imaanayo qofku inuu indhaha isku qabto, falaa karaahata, lan khushuuci baa saa ku imaanaya hadduu indhihiisa xiraba.
Wa qaala Abu Dar wuxuu yidhi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu allahu caza wajalla, Ilaahay ka zuuli maayo, muqbilan cala alcabdi, addoonka inuu soo qaabilayo, biraxmatihi, inuu ku soo qaabilayo oo Ilaahay uu u tajalinayo, wa huwa fii salaatihi, salaadda markuu ku jiro, maa lam yaltafit, hadduuna dhinacyaha eegin. Faida iltafata, hadduu milicsado, insarafa canhu, Ilaahay raxmaddiisii waa kala noqonay. Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay ku leeyahay: addoonkaygiiow, isoo qaabil aniga, wax aniga ii kaa dhaamo, iiga kaa fiican ma helaysid. Marka ma oga asagu Ilaahay baad hor taagan tahay, meesha laga rabay inuu khushuuc qalbigaaga kusoo dhaco, inaad Ilaahay la munaajoonaysa aad ogaato. Haddaad meelahaaga iska fiirfiirinayso bas, raxmaddii Ilaahay oo kusoo qaabil lahayd waa lagaala noqonaya, munaasaba uma tiidi. Wa rafcu basarihi ila asamaa ayaa karaaha ah. Salaadda qofku markuu ku jiro inuu kor fiiriyo, kor inuu fiiriyo waa karaaho. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qoom xaalkoodu muxuu yahay, yarfacuuna absaarahum, indhahooda u kor yeelaya, ila samaa'i, samada, fii salaatihim, salaadda markay ku jiraan. Dadka markay salaadda ku jiraan kor fiirinayo maxay yihiin? Xaalkoodu muxuu yahay? Fashtadda qowluhu fii dalika, nabigu hadalkiisaas aad buu ugu celceliyey, xataa qaala, ilaa uu nabigu yidhi: layantahunna can dalika, way ka harayaan oo way ka harayaan, ow latukhdafanna absaaruhum, indhahaaba nuurka laga qaadaya, uu nabigu yidhi alayh salaam. Indhahoodaa dam dhahayo ama way iska daynayaan kor ay fiirinayaan salaadda dhexdeed markay ku jiraan. Waa karaaha wey aad u daran salaadada ku jiro inaad kor fiiriso ood mar xagga eegto, mar saacadda eegto, maraad eegto, waa karaaho. Wannadru ilaa maa yulhiihi, qofku salaadda markuu ku jiro wax mashquulinaya inuu fiirfiiriyo, meelahan wax ku yaal hortiisa yaallo ama wax qurux badanoo meesha yaalla, wax alla wixii mashquulinaya oo dhan. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam sallaa fii khamiisatin lahaa aclaam. Nabigu wuxuu ku tukaday go' barabara leh ama diilimo qurqurux badan oo diilimo dheerdheer buu lahaa. Abijahmi nin la yidhaahdo ayaa nabiga u soo sameeyey go'aas quruxda badan. Fa nadara, nabigu wuu fiiriyey, ilaa aclaamiha, barabaraheedii ayuu sidaa u fiiriyey, nadratan. Falama nsarafa, salaaddii markuu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, qaada, bikhamiisatii haadihi, go'aygan qaada, ilaa Abijahmin u geeya, wa'tuunii, ii keena, iiga soo qaada, biambijaaniyati Abijahmin, Abijahmi ambijaaniyadiisii. Waa go'a keliya isku nooca halka la ruway, kan midabyo kala duwan buu leeyahay, calaamjiitimo dheerdheer oo saas ahoo kala nooc noocaho yuu leeyahay. Maradu waxay qurux badan tahay markay kalaro kala duwan isugu jirta, sooma? Marka ambijaaniyaduna waa to hal nooc keliya oon midab lahayn, midabo dheer oo kala duwan aan lahayn. Tan qaadoo u geeya oo midda isku nooca iiga soo qaada. Fa innahaa iyadu alhadnii, way imashquulisay, aanifan, goor dhoweyd, can salaati, salaadda markaan ku jiray imashquulisayba marada quruxda badan qaada. Muxuu marka nabigu u leeyahay tan u geeyo, ta kale iiga soo qaada? Wuxuu u leeyahay tadyiiban liqalbihi, ninkii hadiyada nabiga u keenay siduu qalbigiisa u jabin, middan hayso, midda kale isii, taa iigu bedel buu nabigu leey calayhi salatu salaam. Waxaana meesha ku jirto waxaan quruxda badanee ku mashquulinayo inayna fiicnayn ka salaad tukanayso. Sajaayadaha aadka u quruxda badan iyo gogasha waxyaalaha quruxda badan iyo salaada dhexdeed aad bay yani dhib u tahay, way ku mashquulinaya waxaas o dhan way ku mashquulinaya, khushuuc ay anfinaysa wax. Wa kafu thawbihi wa shacrihi wa wadcihi taxta cimaamatihi, salaada markuu ku jiro kafu thawbihi, maradiisa inuu reebreebo oo celceliyo waa karaaho. Maradiibuu kolba saa u celinayaa, inta u laabayaa, maradiibuu celcelinayaa. Wa shacrihi, timihiisuu celcelinayaa, timo dheer buu leeyaha, saas markay soo yidhahdaan intuu u celinayaa. Wa wadcihi taxta cimaamatihi, cimaamaddu hoosta ka gelinayaa, timihii marba saas leeyahay, timo dheer dheer buu leeyahay. Dadka timaha dheerna mar waxay jecelyihin timaha inay saas yidhaahdaan ma inay inta u rogaan. Marka markuu sujuudo saasay soo noqonayaan, soo maha? Wuu celinayaa, cimaamaddu hoosta gelinayaa. Waxaas aad ku mashquulayso Waa karaahadee. Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Cabaas, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaal, qaala nabiyu sala allahu alayh waslm, nabigu wuxuu leey: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood inaan ka sujuudo, cala aljabhati, wejiga, wa ashaara biyadihi calaa anfihi, wejiga ilaa sanka yaa rabaa inaad isla dhigta sujuudda. Markaa wejiga dhigto ilaa sankaad dhigaysa, calaa anfihi, maca anfihi, walyadayni, iyo labada gacmood, warukbatayni, labada low, wa adraafi alqadamayn, lugaha farahooda. Toddobadaa xibnood inaan dhulka dhigo ka sujuudaa lay amray. Walaa naktifa thiyaaba wa shacra, timaha iyo dharka, yani dharka iyo timahana aana reereebin. Walaa nakufa thiyaabana riwaayad qaar ku soo hortay. Walaa nakfit, walaa yani nukfitu thiyaaba wa shacra, timaha iyo inaana reereebin iyo maryaha dharka aana reebin wey, ama aana xidhin. Marxaban. Oo timihii inaad xirto, inaad iyagii saa isugu xirto iyo inaad celiso iyo, marxaban, isku mid bay noqonaysa, waad ku mashquulaysaa, liannahu laa yaliiqu bikamaali hay'ati lmusalli, yacni salaada tukashadeedii yani munaasab oo ma aha. Cabdullaahi bnu Cabaas baa waxaa laga wariyey radi allahu canhuma annahu ra'aa Cabdullahi bnu Xaaris, nin Cabdullaahi bnu Xaaris la yidhahduu arkay, yusalli, wuu tukanayey, wa ra'suhu macquusun min waraa'ihi, timi dheer buu lahay, timihii gadaal buu u xiray, saasuu isugu xiray timihii wuu tukanayey, gadaashuu isugu xiray. Fa qaama, wuu kacay Cabdullaahi bnu Cabbaasoo, fa jacala yaxulluhu, wuu ka furay. Falama nsarafa, ninkii markuu salaada ka baxay, aqbala ila bni Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas buu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu uhi: maa laka wa ra'si, madaxayga adiga maxaa shaqa isaga keentay? Waaban tukanaye, madaxaygana maxaa kaa soo galay? Macnaha maxaa timahan ii xirnaa iyo waxaad maxay tahay? Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas: innii samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi waslam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: inamaa mathalu haada mathalu aladii yusallii wa huwa maktuuf. Ninka noocaasa wuxuu la mid yahay qof asagoo saa loo garba xiray. Maktuuf waxaa leeyahay qofka saa gadaal saa loo xiray, qof asagoo saa u xidhan tukanayuu la mid yahay, ma tukan kara, moogtahay. Marka timaha kan yacni hareereebin markaad sujuudayso iyo macnaa haddaad tima dheer lahayd, mararka qaar ha kula sujuudeene, dharkii iyo wixii iyo gadaal ha u xirin, ha wadwadin. Marka saasaan rasuulka ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka u sheegaya. Marka haddii dee hadalkii rasuulka alayhi salatu loo sheegay qofku, dee wax kale uu qabaa ma jiro, bas wey, uu ku qancaya. Wa masxulqubaari can jabhatihi, wejiga inuu boorka ka masaxo ayaa karaaha ah. Markuu tukanayo inuu wejiga saa u tirtiro ayaa karaaha wey, lianna fii dalika isaalatu athari alcibaadati canhu. Oo markaad sujuuddo, markaad ku sujuuddo, wixii wejigaaga qabsaday waa atharu lcibaada, cibaadada raadkeedii weeye. Cibaadadii baad iska zuulinaysaa raadkeedii ama calaamadeedii. Watahaa'ubu yaa karaaha ah, salaada dhexdeeda inaad ku hamhamsato, inuu qofku hamaansado salaada dhexdeeda. Te qofku khushuuc male mogta, qof salaada dhexdeeda da ku hay maanta aga malaha khushuuc mogta, waa karaaho. Fa in qalabahu, hadduu ka qaalib noqdo, dee qofku uu ka qaalib noqoto hamaansigu, wadaca yaddahu calaa famihi, afkuu gacanta saaraya, wuu ku celinaya, wax sawd iyo waxbana u yeeli maayo, gacantu afka saa u saaraya. Imaamu Muslim wuxuu wariyey can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa tahaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyakdim ma stataaca, intuu kari karo ha qariyo, ha celiyo, fa ina ashaydaana yadkhul, shaydaanka afka kaa gelaye, celi intaa celin karto, afka isku celi. Wa yukrahu tahaa'ubu fii kayri salaat, adoon salaad ku jirin xataa hamaansigu waa karaaho, oo sida yacni ku soo aroortay axaadiidta, yacni hindhisadu Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Yani tahaa'ubkuna min ashaydaani buu ka ahaaday. Hamaansigu sidiisaba shaydaanka xaggiisu ka yimaada. Qofka hurdu iyo cajis buu ku ridayaa, waxaynayaa, saasuu saa keenaya, shaydaanka xaggiisu ka ahaaday. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: atahaa'ubu min ashaytaan, tahaa'ubku, hamaansigu, shaydaanka xaggiisu ka ahaaday. Fa idaa tahaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyaruddahu, ha celiyo, ma stadaaca. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa qaala, hadduu yidhahdo haa, daxika shaydaanu, shaydaankaa ku qoslay. Mar qofku hamaansado, dadka qaar xagee laga maqlaya hamaansigooda buu leeyahay. Mar alle markuu saas yidhahdo, daxika shaydaan, shaydaankaaba ku qoslaya. Wa fii riwaayatin yadkhulu, wuuba gelayaaba, wuu gelayaa, wuu ku qoslaya. Fii riwaayatin ina Allaha yuxibu alcudaas, hindhisadu Ilaahay jecel yahay, wayakrahu tahaa'ub, tahaa'ubkana waa neceb yahay. Faidaa cadisa, qofku hadduu hindhisoodo, faxamidallaha, Ilaahay uu mahadiyo, alxamdu lilah uu yidhahdo, faxaqun calaa kulli muslimin samicahu an yushmita. Qof kastoo maqlaa waa inuu u duceeyo, uu yidhaahdo yarxamuka Allah. Wa ama tahaa'ubu fa inamaa huwa min ashaytaan, tahaa'ubku shaydaanka xaggiisu ka ahaaday hamaansigu. Falyaruddahu, qofku ha celiyo, ma sadaaca. Faidaa qaala haa, hadduu yidhaahdo haa, daxika minhu shaytaan, shaydaankaa ku qoslaya. Gacantaa rabaa inuu afka ku qabto. Idaa tahaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa famihi fa ina shaydaana yadkhul, shaydaankaa gelaya. Waalmubaalaqatu ayaa karaaha ah fii khafdi ra'si, madaxa yacnii hoosu dhigiddiisa, fi rukuuci, rukuuca. Qofku markuu rukuuca waxaa la rabaa inuu sidaa isu toosiyo oo madaxiisa, qoortiisa iyo dhabarkiisu ay saa u sugnaadaan. Inuu hoos luqunta u laabo maya, madaxana inuu kor u taagana maya, saasaa la doonaya. Marka inuu aad u foorarsado, madaxa uu hoos geliyo fi rukuuc waa karaaha waay. Wa wadcu yadihi calaa khaasiratihi ayaa karaaha ah. Qofku isagoo tukanaya inuu saa keliyaha u qabsado, inuu keliyaha qabsado, gacanta gacmaha saa ugu qabsado. Wadcu yadihi calaa khaasiratihi waa karaaha xaala qiyaamihi fi salaat, liannahu ficlu lmutakabiriin. Dadka kibirka badan baa sidaa u istaago oo intay si fiican usoo labistaan iyo markay istaagaan, markay doonayaan inay hadlaan bay sidaa u istaagaan, usoo qabsadaan. Marka waa ficlu lmutakabiriin. Waman laa muru'ata lahum, iyo dadkaan mur'ada lahayn baa sidaa sameeyo. Ko haweenkana sidaasay yidhaahdaan markay arkaan waxay la yaabaan, halkaasay soo qabsadaan. Markay waxay la yaabaan arkaan, ma cajab gelin markay haweenku arkaan. Wa raaxatu ahli naar, ahlu naarka raaxadooda wey. Markay dee cadaabka yani ku gubtaan, sucuud baa lagu kalifayaa, halkaasay qabsanayaan. Intaas waxay ka dayaan nasiino ayay ka dayaan. Shaydaanka ayaa sidaa sameeyey. Markii jannada laga cayriyey, raxmadda Ilaahay laga cayriyey, ayuu intuu baxay halkaa istaago sidaas u qabsaday, sidaa u qabsaday. Ficlu shaydaan wey. Marka salaada dhexdeedana waa karaaho, khaarija salaadna waa karaaho. Mar kasta aad sidaas tiraahdo, leanna hay'ad ma aha, waa ficlu mutakabiriin waay. Wa can Ziyaad bni Sabiix qaala: sallaytu ilaa janbi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar dhinaciisaan ku tukaday buu yidhi. Fawadactu yaddii calaa khasrii, saasaan gacanta u saartay buu kelida. Faqaala lii, wuxuu yidhi haakada, faqaala lii haakada darbatan biyadihi, gacantuu iiga dhuftay, wuu iga qaaday wey. Falamaa sallaytu qultu lirajulin: man haada? Markaan tukaday baan idhi, ninkan yuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, Cabdullaahi bnu Cumar. Waa Cabdullahi bn Cumar, saxaabigii jeelka Cabdullahi bn Cumar. Wuu la yaabay, wuu ku garab tukanayey. Markuu saas u watay buu gacanta oga dhuftay, gacanta oga dhuftay, wuu ka tuuray. Nin kaluu su'aalo, wuxuu ninkan muxuu yahay? Marka intuuna degdegin oo uuna wax dhihin buu horta iska hubsaday. Markaasuna waa Cabdullaahi bnu Cumar. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, Yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, maa raabaka minii, maxaad iiga shakisay? Maxaa ku shaki geliyood igu aragtay? Macnaha ood maa raabaka minii, yacni maxaa ku soo gaaray xaggayga, maxaa kaa soo gaaray oo adiga igu dhuftay gacante? Qaala wuxuu yidhi: ina haada salba, waa dee sida aad halka aad meesha aad qabsatay halka aad, wa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nahaanaa canhu, nabiga ayaa naga nahiyey. Marka markuu arkay salaada dhexdeeda, Cabdullahi bnu Cabbaasna waa kii ninkii timaha isku xidha ka furaya, sooma? De waxa makruuha salaada ee laga nahiyey salaada dhexdeeda oga zuulin jireen. Aan munkarka markaad aragto markaasaaba la zuuliyaa, markaasaaba lama sugo oo markaasaa la zuulinaya. Marka qaala lii cabara, yani macnaha qaaladaas bimacnaa facala weeye. Qaala lii hakada darbatan biyadihi, facala lii wey, macnaha wuu igu sameeyey, gacantuu iiga dhuftay wey, gacantuu iiga dhuftay hada qowlka looga jeedaa. Wa akhraja Ibnu Xibbaan wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: alikhtisaaru fi salaat, salaada dhexdeedoo yacni keliyaha la qabsado ama miskaha la qabsado, raaxatu ahli naar, ahlu naarka raaxadooda wey. Marka waa karaaho. Walbusaaqu qibala wajhi ayaa karaaha, xagga qiblada inuu qofku candhuuf u tufo, wa yamiinihi dhinaca midiga inuu u tufo waa karaaho, bal can yasaarihi dhinaca bidixuu u tufayaa, ow fii thawbihi buu ku tufayaa, ow taxta qadamihi, lugihii labadiisa lugood hoostoodu ku tufaya. Qofku hadduu tukanayo, hadduu masaajid ku tukanayo, masaajid hadduu ku tukanayo ama gogol hadduu ku tukanayo, maradiisa waxaan ahayn oo uu ku samayn karaa ma jira. Candhuufta haddii maradiisa muusaa ku dhigi karaa. Oo yafcalu haakada buu nabigu yidhi, intuu gacantiisa ugu tufi candhuufta ugu tufi maradiisii saa uu laa, wuxuu yidhi oo yafcalu haakada. Hadduu bannaankaa meel iska bannaana uu joogo ama salaad uusan ku jirin, markaad salaada ku jirin xataa bannaankaa joogo, dhinaca qiblada inaad xagga qiblada tufo u tiraahdo waa karaaho. Dhinaca midigo inaad candhuufta u tuftana waa karaaho. Dhinaca bidixaa loo tufaa candhuufta, ama taxta qadamihi, qofka hadduu bannaankaa iska taagay lugihiisa hoostooda intuu ku tufo ayuu markaas. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay nukhaamatan fi lqibla, khaakho ayuu nabigu arkay fi lqibla, masaajidka derbigiisa oo dhinacii qiblada, xagga qiblada ah ayuu nabigu khaakho ku arkay ku dhegan. Fashaqa dalika calayh, aad buu nabigu u dhibsaday, xataa ru'ya fii wajhi, ilaa wejigiisa laga dareemay sida u karaahsaday. Faqaama, nabigu wuu kacayo, faxakahu biyadihi, candhuuftiibu khaakadii buu xogay, way angegtay de meesha ku dheganay, gacansaa ugu xogay. Faqaala wuxuu nabigu: ina axadakum axadkiin idaa qaama fii salaatihi, markuu salaada ku jiro tukanayo, fa inahu yunaaji rabbahu, rabbigii buu la munaajoonaya. Waa nin Ilaahay la koodayo oo la faqayo, la hadlayo. Ow ina rabbahu, rabbigiibaa baynahu wa bayna alqibla, asaga iyo qiblada, qiblada uu u tukanayo oo kacbadii jihadeedii waa inta iyo dhexdoodaba rabbigiibaa ahaaday. Falaa yabzuqanna axadukum qiblatahu, qibala qiblati, falaa yabzuqanna axadukum qibala qiblati, xagga qiblada yuusa candhuuf u tufa. Ow ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, rabbigiis baa wuxuu ahaaday baynahu wa bayna alqibla. Xadiidkan wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Casqalaani markuu ka hadlayey Fatxubaariga, xadiidkan wuxuu raddi ku yahay calaa man yazcumu ana Allaha fowqa alcarsh. Wuxuu xadiidku raddi ku noqonayaa qolada odhanayso Ilaahay carshiguu joogaa, carshiguu ku fadhiya oo jihadan kore unbuu Ilaahay joogaa, carshiguu joogaa kuwa odhanaya. Maxaa yeele xadiidka Bukhaari weeye, muxuu leeyahay rasuulku? Fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, rabbigiis ayaa asaga iyo qiblada dhexdooda ahaaday. Waxaa kaloo og weliba leeyihiin markay ka hadlayaan culummada xadiidkan, waxay leeyihiin Qof kastoo tukanayo hadduu Ilaahay hortiisa ahaaday, 24-ka saac way kala duwan yihiin awqaadda, oo 24-ka saac qof tukanayaa laga helay, qof baa tukanaya saacad kasta, dad baa salaad ku jira. Haddii la yidhahdo marka Ilaahay carshiguu ahaaday, see marka saacad kastana uu qof tukanayo hortiisa u yahay, carshigana u jooga? Ma suuroobi kartaa le. Marka Ilaahay jiha looma nisbeeyo, Ilaahay jiha looma nisbeeyo. Jihadu Ilaahay ma koobto. Laa yaxwiihi aljihaatu sit. Jihooyinka lixda ah Ilaahay ma koobaan, siduu soo naqilayo alimaamu Daxaawi fii caqiidatihi Adaxaawiya. Jihooyinka lixda ah Ilaahay ma koobaan, kor iyo hoos, horay iyo gadaal, midig iyo bidix, midna Ilaahay looma nisbeeyo. Wuu ka nasahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in jiha loo nisbeeyo. Jihadu intuuna abuurin horteed buu Ilaahay rabbi ahaa, kaamil ahaa. Oma baahno jihadu, waa makhluuq, makhluuqna Ilaahay oma baahno. Ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Caalamka Ilaahay hani buu ka yahay, carshiga walaa kayruhu, midna Ilahay uma baahno, uma baahno. Marka marxaban. Falaa yabsuqanna axadukum qibala qiblati, xagga qiblada yuusan u tufin candhuf, walaakin can yasaarihi, dhinaca bidix ha u tufo, oo taxta qadamayhi, lugihiisa hoostooda ha ku tufo. Waa hadduuna masaajidka ku dhex jiran waayo. Uma akhada, nabigu wuxuu qabtay darafa ridaa'ihi, go'iisa fiideeda, fabasaqa fiihi, wuu ku tufay. Uma radda bacdahu calaa bacdin, saasuu isku yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: aw yafcalu hakada, ama saa ha sameeyo, ama saa ha sameeyo. Wa mima yukrahu fi salaat taqmiidu caynayhi wahuwa yusallii kay laa yadunnu annahu masluubun fi salaat, ila ida facala dalika kay laa yaqacu basaruhu cala maa yushqiluhu can salaatih, falaa karaahata xiinaidin. Haddii wax ku mashquulinaya hortaada ay yihiin, indhaha inaad isku qabato karaaha maaha, laakiin adoon wax ku mashquulinaya jir inaad indhaha isku qabato ma aha, waxba indhaha isku qabanaysa markaas. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, radi allahu canhuma, qaal: qaala rasuulu lah sal ly slm: idaa qaama axadukum fi salaat falaa yuqmis caynayh, indhaha yuusan isku qabanin. Rawaahu Dabaraani fii macaajimihi halaaa. Mucjamulkabiirkiisa iyo awsadkiisa iyo saqiirku saddexduba ku warinaya Dabaraani xadiidka, Imaam Dabaraani wey. Ibn Xajar Alcasqalaanina, Ibn Xajar Alhaytamina Majmacu Zawaa'idku ku warinaya xadiidka. Wa qaala Nawowiyu, wuxu uhi Imaam Nawawi raximah allahu tacala: wa cindii laa yukrahu, indhahoo laysku qabta karaaha maa in lam yakhaf dararan, wax dhiba hadduuna qofku ka baqayn, oo hadduu wax dhib aho ku soo socdo uu arkayo, mas baa ku soo socdo, dab baa soo, waxbaa ku soo socdo, inuu yidha waxaas ama kugu dhaceen ama yay kugu dhicina, indhaha ka qabso, ma fiicna taas. Waxaa iska fiiriyo, hadduu dhibka ku soo gelayo ka carar. Laakiin haddii wax dhiboo kugu soo socdo uusan jirin, indhaha inaad isku qabata karaaha mahu leey Imaam Nawawi, wax karaaha ma, laanna khushuuc bay keenaysaaba, khushuuc bay keenaysaa. Wayukrahu aydan asafanu, wahuwa an yasifa qadamayhi fi jamiici salaatihi wa yuqruna baynahuma. Karaahada waxaa ka mid a qofku markuu tukanaya lugaha inuu isku dhejiyo, labada lugood inuu saa isugu dhejiyo waa karaaho, sida qof la dabray oo kale lugihiisa saa laisku xiray, laisku dhejiyo lugihiisa, kalmuqayad, qof la xidhoo kale. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu annahu ra'aa rajulan, nin buu arkay, safa bayna qadamayhi, lugihii buu isku dhejiyey, yacni fi salaa. Faqaala, wuxuu yidhi: akhda'a sunna, kan sunnadii buu gafay. Amaa inahu low raawaxa kaana axabba ilay, hadduu wax yar lugaha kala dhaqaajin lahaa saasaa yani fiicnaan lahayd. Umuurtaasoo dhan, arrimahaasoo idil waa arrimaha la doonayo in salaadda laga ilaaliyo markaad qofku tukanayso, si aan salaadda sawaabkeedu uuna kaaga baabi'in weyo waxyaalaha makruuhaadka ah. Shuruudu salaati wa arkaaniha wa abcaadiha wa sunaniha.
Horey waxaan u soo marnay salaadda arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo mubdilaadkeedii waxa burinaya iyo, laakiin sheekhu haddana ayagoo kooban ayuu haddana ku siinaya. Walisalaati shuruudun, salaadu shuruud bay leedahay, wa arkaanun bay leedahay, wa abcaadun bay leedahay, wa sunanun bay leedahay. Fa shuruuduhaa, salaada shuruuddeedu hamaaniya, sideed wey. Sideed shardi bay salaadu leedahay. Mid ka mida haddii la waayona salaaddu ma ansaxayso. Idaa fuqida shardu fuqida almashruud baa la yidhaha. Haddii shardigii la waayo, kii loo shardiyeyna meeshu ka baxaya. Dahaaratu lacdaa'i, shardiga koobaad waa maxay? Dahaaratu lacdaa'i, xibnaha waa inay Daahir yihiin, qofka jirkiisu waa inuu Daahir yahay min alxadai wannajis. Xadath ama asqar ahaado ama akbar ahaado. Xadathu asqar waa wixii weyse waajibiyo, xadathu akbarna waa wixii qabays waajibiyo. Labadaba qofku waa inuu Daahir ka yahay, nijaasana waa inuu Daahir ka yahay. Wa satru lcawra, shardigii labaad wey, cawradiisu waa inay asturan tahay. Wa istiqbaalu lqibla, qiblada waa inuu qaabilo, shardigii saddexaad wey. Shardiga afraad iyo shardiga shanaad iyo midka lixaad, tarku lkalaami waalakli waalficli alkathiir waay. Qofku waa inuu hadal iska ilaaliyo markuu salaadda ku jiro. Salaaddu iyo hadal isma keenayaan. Waquumuu lilaahi qaanitiin baa Ilaahay, adinkoo saakitiin oo aamusan Ilaahay u quma. Waalakli yaa salaaddii iyay ku buraysaa. Shardi waxaa tarku lakli, waa inuuna salaadda dhexdeeda wax ku cunin waxna ku cabin. Waalficli alkathiir, ficil badan iyo dhaqdhaqaaq badanna waa inuu iska ilaaliyo qof. Shardiga toddobaad, macrifatu dukhuuli lwaqti, waqtiga inuu galay waa inuu maarata qofku ogaado wey. Walow dannan, de malaba yacni mala danni raajixaba inuu waqtigu galay haku yaqiiniye, waqtiga inuu galay waa ina ogaato. Shardiga sideedaad, waalcilmu bifardiyati salaati, salaadda faradnimadeeda, wa bikayfiyatiha, iyo sida loo tukanayo waa inuu qofku ku cilmi leeyahay. Sideeddaa shardi waa shuruudda salaadda waay. Mid ka mid a haddii la waayo, mid ka mid a haddii la waayo, salaaddu way buraysaa, ma ansaxayso. Famataa ukhila bishardin minha, hal shardi oo salaada ka mid a haddii la dhimo, badalat isalaatu, salaaddii way buri. Mithlu an yasbiqahu alxadath, qofka weyse la'aan buuba ahaa ama yacni ow weyse la'aan, macnaa xadath baa ku yimid fiiha salaada dhexdeeda, walow sahwan. Mithlu an yasbiqahu alxadathu, xadath baa ku yimid fiiha salaada dhexdeeda, walow sahwan, hilmaan baa hooga imaadee, way buraysaa salaadu. Ow tusiibuhu nijaasatu, nijaasa ow tusiibahu, an tusiibahu nijaasatu, nijaase inay asiibto weye. Nijaasatu salaadda ku jiro ayay nijaaso ku dhacday, radbatun qoyan. Nijaaso qoyan hadday kugu dhacdo, si loo tuurana mala dee. Walam yulqi thawba, maradii nijaasoodayna markaa inaad iska tuurto ma suuroobayso. Maradii way kuu xidhan tahay ama waa dharkii kuu gashanaa, yacni way buraysaa salaada. Ow yaabisa, nijaaso angegan baa ku dhacday, fa yulqiyahaa biyadihi aw kummihi. Nijaasada angegan hadday korkiisa soo fusho qofka asagoo tukanayo, asagoon ayadii qabanin intuu marada geeska qabto inuu saa isaga tuuraa la rabaa durbo. Laakiin nijaasaha kusoo dhacday way angegan tahay, gacantuu ku qaaday, wuu iska tuuray. Intaa uu gacanta kusii wado waa xaamilu nijaaso, salaadda gabraysaa. Marka gacantiisa ku qaaday ama kumkiisa, kumkuna yacni waa khamiiska ama shaatiga kiisa la yidhaha, yuu sidaa ugu qaaday, waa isku mid de. Ow takshifa, an takshifa alriixu cawratahu wa tabcud asutra, dabayl baa cawradii ka fayday, maradii ka fayday, isla markiina ma asturin, way buraysaa salaada. Ow yactaqida bacda afcaaliha fardan wa bacdiha sunna walam yumayizha. Salaada la tukanayo waxay isugu jirtaa buu yidhi farad iyo sunna isugu jirtaa, mana kala yaqaan, way ka buraysaa salaada. Waaba inaad inta waajibka waa inaad garanaysa salaada. Laakiin falow ictaqada ana jamiicaha fardun, salaada dhexdeeda waxa la samaynayo o dhan waa wada waajib hadduu yidhaahdo, ya taas salaadiisu waa saxiix. Maxaa yeelay wada waajib mehe, qaar baa sunnahe, tii sunnada ahaydna kor buu u qaaday, derajadii sunnadu ay lahayd buu kor oga sii qaaday, waajib buu ka dhigay, waxba uma dhibayso. Ow baadara, wuxuu u degdegay biilqaa'i thawbi najis, Maradii baa nijaaso qoyan baa ku dhacday, ama cimaamad korka u saaran bay nijaaso markay saa ugu dhacdayba ayada maradii dhammayd buu la tuuray. Wayanfuda alyaabisa, mid angegan baa ku dhacday oo wuu firdhiyey. Wa satri alcawra, markii cawradii dabayshii baa ka fayday, markiiba wuu soo celiyey. Lam tabdul, salaadiisa ma burin. Wa arkaanuhaa, salaada arkaanteeduna 17, 17 waaye. Anniya, rugniga koobaad waa niyadii. Wa takbiirat lixraam waa ruknigii labaad. Waalqiyaam waa ruknigii saddexaad. Wa qiraa'atu alfaatixa, faatixadoo la akhriyana waa ruknigii afraad. Waalbasmalatu, bisinkii, aayatun minha, waa aayad faatixada ka mid. Dad ka tagtana dee faatixadii baa qaar maqan. Faatixadu hadday maqan tahayna salaaddii way buraysaa, rukni baa maqan. Shardiga lixaa shanaad iyo shardiga lixaad alrukuucu iyo watumaaniinatu wey, rukuucii iyo xasilidii lagu dhex xasilayo. Shardiga sidee, macnaa rukniga sideedaad, rukniga toddobaad iyo midka sideedaad walictidaalu iyo watumaaniinatu wey. Rukniga sagaalaad iyo midka tobnaadna wasujuudu iyo watumaaniinatu, sujuuddii iyo xasilkii lagu dhex xasilayo. Rukniga 11aad iyo midka 12aad waljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya weeye, iyo wadumaaniinatu, xasilka lagu xasilay. Rukniga 13aad iyo midka 14aadna watashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeye weeye, wajuluusuhu, fadhigiisa. Rukniga 15aad wasalaatu cala anabiyi weye sala allahu calayhi wasalam fiihi fi ljuluusi alakhiir, fadhiga u dambeeya. Rukniga 16aad waa tasliimatu luulaa, salaamti koobaad wey. Rukniga 17aadna watartiibu, salaaddii waa in loo tartiibiyo hakada, saa waa in laisugu xijiyo, bian yaatiya bifaraa'idi salaati alatii mara bayaanuhaa murataba kama dakarna, sidaa ay isugu xigto waa inuu u sameeyo qofku. Wa abcaaduhaa, salaadda abcaasheedii sittatun, lix weeye. Abcaadu waxaa la yidhahdaa waa sunno. Sunnadaa laba qaybood ahoo qaarna markii laga tago sujuudu sahwi baa lagu kabaa, qaarna markii laga tago sujuudu sahwi loolama yimaado. Midda sujuudu sahwiga lagu kabayo abcaad baa la yidhaha, waxaan sujuudu sahwi lagu kabaynina hay'aad baa la yidhaha. Marka abcaashi wa abcaaduhaa, salaadda abcaasheedii sittatun, lix weeye. Altashahud alawalu, ataxiyaadkii koobaad, iyo wa juluusuhu, fadhigiisii, laba way. Kii saddexaad iyo kii afraad wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam fiihi fi tashahud alawali, ataxiyaadka koobaad, ama fi ljuluusi alawali, fadhiga koobaadii hore. Salliga nabiga waa sunno, ataxiyaadka koobaad waa sunno. Wa aalihi, aalkoo lagu, wasalaatu cala alaali, aalkoo lagu salli wey, fi lakhiiri, rukniga dambe, yani atixiyaadka dambe, fi lakhiiri, atixiyaadka dambe. Kan shanaad iyo midka lixaad oo abcaashi ka mid ah alqunuutu wa qiyaamuhu waay. Qunuudku waa sunno, abcaashuu ka mid yahay salaadda subax lagu qunuudayo, qunuudka fajarka, iyo qiyaamkiisa, istaaggiisa. Wamaa cadaa daalika, wixii ka soo haray, sunanun, sunnooyin. Sunanun macnaheedu ama hay'aad weeye. Hay'aad waa wax salaaddii qurxinayo, haddii laga tagana sujuudu sahwi loolama imaanayo. Takbiiraatulintiqaalaadki baa ka mida, tasbiixaat rukuuci wa sujuudi baa ka mida, soo ma? Suuraddii faatixada gadaasheeda la akrinay ama aayadihii la akrinaya baa ka mida. Waxaa la yidhahdaa hay'aad baa la yidhahda, hay'aad. Marka sujuudu sahwi loolama yimaado haddii laga tago. Qofka hadduu sujuud sahwi oo la yimaadana salaaddii wayba ka buraysaa. Baabu salaati tatawuci, salaaddii faradkahayd ee waajibka ahayd markuu noo yani awqaadeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo mubdilaadkeedii wixii burinaya sunanteedii markuu noo cadeeyey, salaadihii sunnooyinka ahaa ayuu markaa sheekhu ka galay. Baabu salaati tatawuci. Wsala allah wasalam cala sayidina Maxamed.